Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 22-ka bisha laba, bisha shan, bisha lixaad 2026-da, maalinimo Axad ah. Barnaamijka xalqadiisii 627aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin.
Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa saliidii Zaytuuna ayaa ku bilaabi doona, Yaasiin. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa garta.
Sidoo kale haddii aad u baahan tahay tigidho, ama dalka gudihiisa u dhoof ama dibadda u dhoof, macaamil wanaagsan iyo qiimo wanaagsan, Harsan ayaad ina kala xidhiidhaysaa nambarada kor ku qoran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq Cali Boosan. Waxaan joogaa Horsan Multi Service. Waa xafiis adeegyo kala duwan bulshada u qabta, degan gobolka Minnesota iyo Maraykan iyo meel walba dunida aad ku nooshahay. Adeegyada ay qabtaan haddaan idin sheego xafiiskani, waxaa ka mid ah immigrationka. Ma tigid baa u baahan tahay? Waa wixii safar ku saabsan. Ma tigid baa u baahan tahay? Ma visa u baahan tahay? Ma dacwadii lagu xirayaa u baahan tahay? Wax alla wixii ku saabsan immigrationka, sida haddii green card u baahan tahay, haddaad basaboor u baahan tahay, haddaad qof dacwoonaysid, wax walba horta ka helaysaa. Tigidhada ay soo gooyaan, anu dad badan ay usoo gooyeen waa arkay, safaradoodu waa smooth, very smooth. Way yaqaanaan wadan walba requirement iyo waxa looga baahan yahay. Intii aanan qofka tegin ayay consultation siiyaan, tigidhka ugu jabanna way u raadiyaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Horsan iyo Maxamed Cali iyo shaqaalaha kale ama dadka kale xafiiskan joogo aada aqoontooda u sarreyso, Soomaali iyo caddaan ba isugu jiraan iyo madowba, inaad la xiriirtaan. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Abubakar Mallka kasoo horjeeda Soomaalida ayay wey buu ku yaalaa. Marka waxaan idin leeyahay nambarkana halkaasa, nambaro dhowr leeyahay, halkaasa laydinku soo qori doonaa oo ka daawan doontaa. Waxaan idin yaan la mogaan Horsan Multi Service.
Waayahay.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa Axmed Cadde oo Garowe ka degay.
Yaa Axmed Cadde? Axmed Cadde mise Axmed
Oo la kulmay Siciid Deni.
Axmed Cadde yaa waay?
Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Madow le madhaawadu Cali Huseen waa yaakh.
Maya, hadduu Garowe tago, Garowe isagaa u case.
Macna reer Garowe madow yiya.
Dee maya, xaq uma le in loogu yaho. Hadduu Garowe tago, nin cad buu noqonayaa.
Waayahay.
Markuu Deniya ag fadhiisto.
Garka cad iyo waxaas baa ka keentay.
Maya, midabkaan ka hadlaya.
Oh, waa cad yahay.
Garowe hadduu tago, Axmed Yamani haddaan loogu yeedhin, at least waa in Axmed Cadde loogu yeedhaa. Garowe hadduu kasoo dhoofo, Axmed Madoobadiisiba ay ku noqonayaan.
Axmed Madow. Abo abo.
Marka kuma lagu yeedhna hadda.
Reer Garowe, wallahi bilahi howlaa idin haysata. Axmed Cadde iska ninkaas magaciisa la amaamado.
Ha, laakiin reer Garowe kafta ka wa yaqaanaan.
Waayahay.
Taas waxaan gelaynaa markaa. Axmed Maxamed Islaan ayaa tegey Garowe.
Kismaayo. Gabar Garowe waaye.
Axmed Maxamed Islaan oo tegey Garowe waa hawl adag.
Wax weyn.
Wax weyn weye. Nabad ayuu ku tegi waaye.
Ko.
De colaad buu ku tegey.
Caleemasaarka Deni u tegi waaya.
Ayuu tegi waaye. Nabaddu waa taa. Markuu caleemasaarka lahaa, soo saaxiibka Ilaahay ma ahayn? Nabaddaa wuu diiday. Ninkii barwaaqo ku jira oo nabad ku jira u tegi maayo buu yihi, laakiin ninkii futajir ku jira waan soo eegi karaa.
Waa garte.
Labadaa nin horena waan u sheegay. Dan ummad Soomaaliyeed Isuma iman, isuma iman.
Meel uma wadaan.
Maxaynu Soomaali maanta aynu xaggeynu dhignaa? Iyana kuma jirto.
Waa sax.
Si fiican intaa ma fahanta? Marka dadka moodaya in alliance ay sameynayaan, maxaa la idhahdaa, xulufo wanaag wadda oo Soomaali xataa bedeli karta ninka la yidhahda Xasan Sheekh oo hawshiisu badan tahay, waxa weeye maaha.
Marka waa niman maaragtay, waa muqaalib munaafiqnimo ku heshiinaya.
Waa bilaash xaytayaal.
Waaya.
Waxaa laga yaabaa wax inay soo saaraan oo Siciid uu iska hadlu yidhaahdo, aniga waxa waaye Xasan Sheikh inaan rido Ayaan meesha u Ninkana uu yidhaahdo anna inaan kula rido
Le meesha umid ani. Waa sheekadii Farmaajo. ayaan ku caawinaya.
Ayaan ku caawinaya.
Waayahay.
Waa laba nin oo exactly waxa ay rabaan aan la garanayn maya.
Ha ka gamban. Waa sax.
Exactly waxay rabaan La garan maayo.
Jihaday u socdaan. Way.
Labadoodiiba haddana kala socda oo marka banooniga bartamaha la keeno labadii wada socday Ayaa laba tiim kala gelaya.
laba tiim kala gelaya. Waayahay.
Maanta waxay isu yimaadeen Garowe iyagoo aad u qoslayo oo ishagarayna oo adiga arkaya.
Waa sax.
Waxaa ku xigi doonta mar labaad iyagoon salaanta iska qaadin haddana inaanu aragno.
Sidii hore dhacdo kale.
Sidii hore dhacday.
Waayahay.
Siciid Cabdillaahi Deni oo hotel ku jira Muqdisho ayuu soo gargaraacay Albaabka Axmed Madoobe oo saaxiibkii Ilaahay ahaa.
albaabki.
Odaygii markii lagu yidhi odaygii wuu hurdaa ayuu yaabay. Siciid Cabdilaahi Deni oo fadhiga uga kici jiro saaxiib ahaayeen oo maanta wiilashii hortaagna ay leeyihiin Iska gambi ka gambiso, maanta odaygii wuu hurdaay.
waa hurduya looma geli karo.
Maanta Garow waa kala xidhan.
Waa loo kala xiray.
Loo kala xidhan.
Waayahay.
Berdhoweedna waa kuwii ku miisayey
Afxumo.
Axmed Madoobe xaq uma lahayn yarkan Xamse isagaa noo keenay, xaq waxaa u lahaa qof ka tirsan Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Deni ayaa keeni lahaa bababa xiriirka inu goyn iyana la hadli. Siyaasadda Soomaalidu, Yaasiino, waa intaasi ku samantay.
Waa sax.
Maalina way ku hagaraynaysaa, maalina hidh bay kugu boodaysaa.
maalin waa ku tuuraysaa,
Hayla hadal bay ku odhanaysaa.
Hore u soco.
Dhinac marka laga eego labadan inaga halkaa dhignay, Xasanna ma dhaamo.
Waa isku wada mid kulligooda.
Haddaanu ka sii darayn Xasanna ma dhaamo. Mucaaradka saddexaad ee aan labadan ahayn iyana labada kale ma dhaamaan.
Waa damari dhegeysa marka.
Labadan jaanib ee jaanibka Xasan iyo jaanibka qoladan kale ee Saciid iyo Axmed iyana ma dhaamaan.
Imaaraadka ku darnaa Caliyo.
Ya.
Saciid iyo Axmed iyo Imaaraadka isku dhinacay.
Imaaraadku tuulkoodu waa nimankan Markaad imika meel soo furfuraysid soo baanadii iyana sidatid maaha.
mucaaradka.
Iyagu waa baanadii wax lagu furfuray oo ay isticmaalayeen Imaaraadku.
oo la isticmaalay Waayahay, gacantiina waa Imaaraadka.
Gacantiina waa Imaaraadka.
Waayahay.
Gaaskii, kharashkii, xataa caafimaadkooda hadday xanuunsadaan Imaaraadkaa qaba.
xagga waaye. Waa gartay.
Waddanka o dhan way degan Imaaraadku.
Ganacsiya ku leeyihiin.
Ganacsina way ku leeyihiin, shirkaday ku leeyihiin badda. Area aynan ku dabaalan karin baa jira oo iyagu haystaan.
Oo la tegi karin.
Oon la tegi karin ba.
Waayahay, security leh.
Waxaa jira shimbiro ay ugaadhsadaan, shimbiro marka ugaadha kala dhameeyaan
Oo meesha loo keenay la ugaarsado.
Oy qaadaan. Berigan Dubay tagay miyaan kuu sheegay?
May.
Okay, zoogan tegey.
Waayahay, meesha xayawaanaadka.
Ha, dabeetana nimankan aniga waxay ugu dambeysay iyagoon zooba lahaynba. Beriga hore.
Waa gartay.
Neef Xayawaanba male.
xayawaan lama degaane. Waayahay.
Ileen hadda way soo camirteen.
Ha, lacagta waaye.
Ha, zoogii markaan tegey qaybta dhurwaaga waraabaha ayaan tegey.
Tagtay.
Carab baa wada daawanaysa.
Kulli.
Ha. Iyo dad ajaaniba. Marka dhurwaa waraabihii ayaa soo orday, wuxuu kusoo dhawaaday meeshii.
Waayahay.
Waan iska egeegay, waan dhaqaaqay, dhinaca kalaan tegey. Waraabihii wuu ila soo wareegaa, waa kan.
Waa ku daba socdaa.
Xagganaan soo noqdaa.
Waa ku daba socdaa.
Iga soo daba socdaa. Nin meesha ka shaqeynaya Allah waxaan ku yidhi, nin maxaa dhurwaaga waraabahan Anuu daba meeshii aan tagaba haddaan ku tusiyaa eeg.
Aniga daba socdaa. Waa daba joogaa.
Dadka kale markay dhaqaaqaan Ka daba dhaqaaqi maayo.
Waxba kama gelin.
Carabka wuxuu igu yidhi wuu ku garanayaa waraabuhu.
Hay, soo ii garanaa.
Waxaan ku yidhi siduu ku garanaya? Wuxuu igu yidhi Soomaaliya laga keenay.
Oo Soomaal.
Warsho waana naf garane meesha iga saar buu leeyahay.
Waa ku walaal, waa ku heshanaya, walaalnimo ka raadinaya. Waayahay.
War nimankan iga qabu leeyahay carabka.
Waayahay.
Waxaynu gaadhnay nin baa isaguna diyaarad fulay u socday Imaaraadka. Dabeetana hawada sare marka maraysay waraabaa ciyey.
Ee yidhi.
Wuu bilaabay.
Waayahay.
Ku dhegeysta dhegeysta mid bilaabay wuxuu dhegeyso. Wani waraabahan hawada ka ciya. Acuudu billahi min ashaytaan, maxay tahay? Wuxuu yidhi diyaaradduu saaran yahay Waraabuhu.
Waraabaha. Waayahay.
Waa la dhoofiyey.
Haye, waa la qaaday.
Soomaalida la dhoofisay. Birtii bay dhoofiyeen, baanadii bay dhoofiyeen, Dawacadii bay dhoofiyeen, carradii bay dhoofiyeen, dhurwaagii bay dhoofiyeen, shimbirihii bay dhoofiyeen.
Carradii. Wax haray oo meesha lagu reebo ma jiro.
Somaliland waxaan arkay sideed shabeel. South Africa tagtay. Sideed shabeel oo Somaliland haysay ayay ka iibsadeen.
Waa qaateen.
Way qaateen.
Waaya.
Kuwan gaaja u dilaysaa nasiib bay dhahay.
Waaya.
Dadkii baa qayliyay yidhi khayraadkii iyo xayawaankii aynu hidihi dhaqanka u lahayn ee adduunyadu ay seefgaranaysay ayaad iibisaan.
Ha, ayaaba iibsanaysiin. Waaya.
Somaliland waa khatar.
Waa sax.
Waxay ku leeyihiin caafimaad ahaan baan u dirnay.
Waa la soo daaweynaya.
War kuwa xanuunsadee caadiga bini aadamka baydaan Turkiga u dirine.
Macadala xayawaankii.
Macdada xayawaanka South Africa u diraysan.
Yaa u sheegaysay beenta city.
Sideedaas inaguma soo noqon.
Sidii u tageen.
Ha.
Waaya.
Marka Imaaraadku saameyn ballaaran buu ku leeyahay siyaasadeenna iyo khayraadkeennaba.
Waayahay.
Dowladda Soomaaliya maalmahan ma maqashay diyaarad la yidhaahdo Somali Airline Ayaa la soo celinaya.
Ayaa la soo celinaya? Ha, waa hadallada mala awaalka suuqa laga samaysto.
Waxa weeye sheekooyinkaasi dowladdu marka ay meesha ugu xun marayso ama marxaladda Soomaaliya meesha ugu hooseysa ay marayso ayaa lagu saarayaa cajalad waaliya.
Ko.
Waxaa lagu oranayaa Soomaaliya golaha ammaanka ayay ka mid noqonaysaa.
Waaba ka mid tahay.
Haba ka mid noqotee qaybta maxaa la yidhaha, Security Councilka ayay gelaysaa.
Security-ga. Waaya.
Markaasaad waxaad u arkaysaa horumar ballaaran oo Soomaalida samaysay.
Waaba xaqi waxay xaq u leedahay.
Soomaaliya dib u eegeysaa. Waxaad soo idaacaddii furo. 25 nin ayaa laba gabdhood oo yarar kufsaday baa kaa horumarsa.
Bismillah, golihii amaankana waa ku jiraan.
Golaha ammaanka ku jiraan.
La xawla.
Waxaad kala garan waayeysaa inay cawaan yihiin iyo inay dad nool yihiin.
Waaya.
Dhirtooda bay sii sidaan, dhurwaayadooda bay sii sidaan, ciiddooda bay sii sidaan, batroolkii bay iibinayaan. Nin dad Soomaaliyeed wada nin waalan baa loo arkaa.
Waa sax.
Marka labada nin waxay soo wadaan xooggii ay kaga hor iman lahaayeen Dadka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
dadkaas. Waaya. Waa gartay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadataa rag siyaasad ahaan xaggeeda garab taagan oo yaro liclicaya.
Waa sax, aan tabar badan lahayn.
Iminka haddii laysan kaa dhaco baabuurka miyaad wadi kartaa?
May.
Mararka qaarkood waxaad leedahay Ilaahu hay tusin Ilaa guriga intaad gaadhaysid.
Askarta.
Laakiin intaad sii socotid ma miyir qabtid.
Waa xaalad xun oo ku
Armaa askari ku joojiya, armaa lagu qabta, xataa haddii bileedka gaadhigu kaa dhaco.
Ha, waa shabaa welweleysaa.
Waad ururaysaa.
Waa sax.
Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo waxaa haya Waxaa haya bileed la-aan weeye.
Beled la-aan waay. Waayahay.
Marka Xasan waxay wax walba u leeyihin haa, iyagii baa lexleexaya.
Ha, ilan beledkooda dhacsane.
Beledka ka dhacsan.
Waayahay.
Caalamkan iyo Xalana iyo international communitieskna way inoo warhayaan.
Wax kastoo ka warhayaan.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la taliya u ah miyaad weli aragtay nin iyo xaaskii?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa waa kaas.
Marka ninka ayaa la taliya ii ah, isaga waanu garanay.
Naagta maxay tahay marka?
Maca xaaskiisna la taliya ay ku qorantay, mushaar baa la qaataa.
Bismi illaahi raxmaan.
Labadoodii.
Xafiiskaas lacag qaataan.
Xafiiskaas lacag ka qaataan.
Waaya.
Uma tagaan, lama taliyaan. Ma Xasan baa lala talinaya?
May.
Xasan haddii lala taliya wax badan baa hagaagi lahay.
Dabcan ha, haddii la qaba lahay.
120 qof ayaa qaata mushahar ah inay madaxweynaha la taliyaan.
Waxna ma qabto.
Ha, Axmed Madoobe iyaguna eegi doona waxay soo saaraan. Xiisadii yareed ee qabyaaladda ahayd ee uu ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta, ninkan idhi Maxamuud Caydiid baa la yidhahdaa, oo uu yidhi ninkaa odayga Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan u malaynayaa, waan hubaa ma odhane, reerka lagu sheegayay inaanu ahayn.
Dabcan sax.
Haddana waxaa arkay qolo kaloo soo fadhiistay oo leh, maxay yidhahdeen?
Xamse waa nool yahay ee kursiga wax marxuumka eh.
Qolo kalaa may waxay leeyihin waxaan nahay anoo kuma maxay Kuumade.
Kuumade.
Waxay u dagaalamayaan Xamse.
Ha, kuumada Axmed Madow waa kamid ah.
May, qolada waxaan leeyahay iyana waa iska dhinac bay iska ordayaan. Meel cidlo ah. Waayo laba reeroo ishaya, reer Kumuda yidhaaheen, reer la yidhaahdo Harti oo inta meel soo fadhiisteen leh waxaan la hadlaynaa Kumuda, Xamse waa sidaa iyo sidaa. Ma jirto.
Ee Xamsa la qabsaday.
Nin wasiir magac ku hadlaya ayaa hadlay.
Ha, magac dowladeed Waa sax.
Ninkaasina maanta waxaa la jooga
Igaarkiini.
Igaarkii weynaa.
Ha, nabadoonkiini ahay.
Axmed Maxamed.
Sax.
Axmed Caddaa la jooga.
Axmed Caddaa la jooga.
Haddii arrintu ay serious tahay oo qabaa'il iscaayo isu jawaabaya tahay, Axmed ma agmarin ba Garowe. Axmedna wuxuu leeyahay maanta, waryaa ninkaaga afka xun maxaa magaciisa?
Ceedidow.
Ina Caydiidow. Qodha iyo xeraday ninkii Xamse ahaa meel baad kaga soo Si fiican baad ugu mistay.
Si fiican ugu mistay. Waa yahay.
Wixii waa siyaasad, maha qabyaalad.
Sax.
Haddaad wax kasta istiraahdo waa dhinaca qabyaaladda ka difaac ama waa dhinaca qabyaaladda weerar kaga qaad, Waa dawaqaysaa.
Waad ku ambanaysaa. Sax, meel oo baxdaa weyne.
Meel baad baxaysaa. Marka kiiskaasi Axmed baa dismiss ka dhigay.
Hoosh noo dhamaatay.
Hadal hayntiisa iyo wixiisoo dhanba waa iska Macno weyn ma samaynayso.
Awdaa lagu cunay. Waaya.
Ha laga shaqo tagaan leeyahay.
Waa gartay.
Intaas waa intaa. Yaasiinow, dugsiyada sare intaasoo kun oo qof ayaa ka qalin jibiyey Somaliland, degmo kasta iyo gobolada iyo weliba koonfurta Soomaaliya.
Waa sax, dhinac walba.
Aad baa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan waxbarashadii Farax baa ku gelaya marka lagu idhaahdo 43,000 baa ka baxaya high school.
waxbarashada iyo sanad dugsiyeedka.
Gabdhay u badan yihiin. Aad loo baarayo. Haddii Ilaahay kuu reeyahay
Security checking badan yahay.
Loo sameeyey maamul aad u qurux badan, ciidan iyo wax walba leh.
Ciidan ilaaliye.
Waaya waalidiintii meeshii bay wada taagan yihiin.
Waa sax.
Waalidiintii waxay u duceynayaan ciyaalkii.
Dabcan ha.
Facebook iyo social media haddaad gashid, waxay leeyihiin ardayda u soo duceeya.
Waa sax, wax fiican waay.
Okay, classkii hadduu yahay 32 arday, ma 32-ka aynu 32-ka ugu duceyno in Ilaahay imtixaanka baasiyo?
Ha, waa loo duceynaya, waa loo baahan yahay.
Ducadu waa saas u dhacaysaa.
Dabcan ha.
Dee dadki dhici lahaa markaa ma habaar iyo habaaray iyagana?
Qof habaarta ma leh.
Ilan classka waxaa la doonaya in laba ka dhacdo, saddex dhacaan.
Ninka wax aqri waaya la dhacayo.
Marka waxaad moodaa xoogaa inay baxsad yihiin. Ciyaalkan ha loo duceeyo. War ciyaalka suuqa qaar dhici jireen oo qaar baasi jireen oo
Weligiis laas ahay. Waa sax.
Lagu socon jiray. Marka maxaa meesha jira? Markaad nambarka eegtid, ardayda qalin jibinaysa, namber aad u sarreeya weeye. Markaad miisaan kala saartid, ya scaleka, macno weyn ma samaynaysa.
Dabcan ha.
Waayo ardaydani maxaa ka horeeya horta?
Waa su-aal.
Mustaqbalka.
Maxaa ka horreeya? Waa su'aal.
Dhinaca markaad ka eegtid, waxba kama horeeyaan.
Maxaa loo diyaariyey? Eber.
Shaqooyin looma diyaarinin. Jaamacaduhu waa iska wada beenbeen. Niyad xumo kale Ayaa usii dheer.
ayaa usii dheer.
Ardayda waxay aamineen inay qalin jibiyeen, waxbarashana aanay helin, shaqooyin aanay helin.
Marka iska noolaanayaan.
Marka choiceka ama optionka saddexaad waxa weeye inay tahriibaan.
Baxaan.
Marka ciyaalkan intaasoo kuna 4-5 days ayaa uga hadhay intay ku tahriibi lahaayeen.
Waaba intay imtixaanka sugayiin le waay.
Cagay ku taagan yihiin.
Basbuurkiisa wixiis diyaar waay.
Taas waa taa. Tayada waxbarashadu Soomaaliya oo dhan waa eber.
Waxba kama jiro.
Macallin jaamacad ka dhigayay Soomaaliya, meeshii dooniha ka dhigay, ayaa wuxuu ahaan jiray beri hore wasiir. Wasiirkii buu shaqadii xilka laga qaaday. Dabeetana wuxuu u shaqo tegay, sheeg,
Adduunyiis Ilaahay.
Jaamacad ka mida jaamacadihii. Markiisi hore macallin ahaa jiray. Jaamacaddii arday ayuu maalin imtixaankii marks yar buu siiyey. Uu dhacay ardaygii. Ardaygii wuu dacwooday, ninka meesha haystay buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Maamule, macalinka cusub ee Professor Hebel ayaa i riday."
Asaana isii xisaabtan.
Anigu waxa weye isku jaamacaddiinan waan ka tegayaa baa laga bilaabo Weygan waxaan tegayaa jaamacad kale.
Maanta.
Ila lacag baan la baxaya. Professorka buu u yeedhay.
Macalinkii.
Ninkii ownerka ahaa. Wuxuu dhigeyso, way aad u riday ninka caynkaasa? Wuxuu yidhi de maadooyinkii buu eegayoo, wuxuu yidhi, "Warde ninku waa iska eberkiis."
Ha, waxba kama jawaabin.
Waa nin qarshishac ku soo socday. Wuxuu yidhi, "Wax badan ma ogide, arday aad ridi kartaa ma jirto."
Mid walba wax iskugu celceliya baasi.
Ardayga aad ridid, ardayga aad ridid, wuxuu ku odhanayaa, "Iskuulka meesha waan ka baxayaa, meel kalan tegaya." Marka customer ayaad inaga eride.
Waaye. Anihow baasha hoos u dhig.
Dee ama shaqo kala doono ama ka daa ardayda sidaa oo boolisigana ku shaqee, mid walba iska baasi si aan jaamacadda uga tegin. Jaamacadduna waa taa.
Lacagtadan ilaasho.
Jaamacadduna waa taa.
Waayahay, wax micnaha kusii kordhaya bay yaraatee malaha.
Meelaha qaarkood jaamacadihii iyo dugsiyada sare, jaamacadaha tiro badan.
Dabcan ha.
Meel ay ka dhisan tahay shan jaamacadood oo laba high school ka dhisan yihiin.
Hadda tusaale hadda tusaale oo kaleeto, meesha la dhahay Muqdisho, degmada Hodan oo kaleeto, waa dhowr iyo 20 jaamacadood degmada Hodan ku taalo. Hal degmo keliya. Intee loo socdaa hadda? Minneapolis St. Paul kuma taal, Cali.
Waa saas dee.
Hadday u badato waa shan jaamacadood.
Marka tayaan jirin. Waa lacagtaada ku gal meesha, ka bax. Markaan anigu telefoon meelaha u diro, gabdhihii wiilalba ayaa waxay ku leeyihiin laba ereyba aada igu badan. Ma garan asxaabtaada inuu ku jirtee.
Maxay?
Qofku marmar telefonka ma qabto, waa busy, wuu kuu soo celinaya.
Dabcan ha.
Marka wuxuu kuu sheegayaa sababta uu qaban waayey markaad soo kolgaraysay. Marka dadku badankiisu iguma yidhaahdaan salaad baan ku jiray ama waan hurday ama cuntaan cunayay.
Cunta cunaya.
Laba arrimood bay igu yidhahdaan.
Maxay ku dhahan?
Meel parking ah ayaan ka baxayay.
Parking haddii laga baxayo, telefoon maxay dhibaysaa?
Berigan Soomaaliya ka nimi, baabuurta dad yar baa watay. Iminka qof kasta parking baan ka baxaya buu ku leeyahay. That means gaari baan haystaa. Ninkaa parking ka baxaya horuu kugu soo diray message, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ku shaahaya mahayo, deg deg iisoo gaadh."
Gaariyaa wadatabe.
Parking baan ka saaraya buu ku leeyahay. Qodob ma tahay?
Ko.
Iyo qodobka labaad oo ah, Waan kula hadli, kulamaan hadli karaynoo, waayo jaamacaddii ayaan fadhiyey.
Ee waxbarasho kuguma ogeyn baan.
Ilaa fanaaniintii Ikraan Jaamac halkaan ka salaamayna ayaad oranaysaa halow oo markay kugu socon socon ku leedahay. Markii aad ila soo hadlaysay kulamaan hadli, jaamacaddan joogay.
Kalaasaan ku jiray.
Kalaas baan ku jira.
Bisinka hay, hawsha waa adag tahay.
Markaas leedahay ma Nimco Yaasiin baad kalaas tintee?
Yaa isku kalaas noqon karayaan?
Sidee waxu jiraan?
Wallaahi bilaa wareer.
Labadooda waan salaamaynaa.
Waaya.
Tusaale usoo qaaday, lakin waxaan ka hadlaynaa in dadku badankiisa ay kaga dhigtay jaamacaddan ku jiraa iyo gaari baan wataa.
Gaariyaan wataa.
Marka dadkii marka ugu horeysaba mentalitigii waxay ka fikirayaan, waxaad ka fikiraysid waa kala jaad.
Labay kala yihiin.
Haddana qofka caynkaasi masaariiftiisii iyo shaqooyinkiisii iyo wixiisii waxba kama jiraan.
Waa sax.
Jaamacadduna dee jaamacadun baan ku jiraa ma aha, Waa inay noqoto jaamacad Wax soo saar leh.
Lama rabe. wax soo saar leh.
Ardaydaasi waynu u ducaynaa horta.
Ko.
Laba ducaynu ugu ducaynaa in imtixaankan ay gudbaan oo Ilaahay u fududeeyo iyo in Ilaahay uu tahriibta ka magangeliyo, Aanay noqon kuwa tahriiba.
Marka ugu horeyso. Dhibkeeda iyo sharteeda. Ilaahay uma kaso.
Ninka tahriibiya waxaa dhaamaa nin caruur iska dhaldhalaya isagoon masaariif ba haysan
Oo maalin wax meel ka helo un.
Oo maalinba intayna halkan joogta aynu dhahno war ninka hebel ahaa aynu wax ku tuurno, masaarif ha la siiyo.
Waa sax. Waa sax.
Kaasaa ka mustaqbal fiican oo ubad buu beeray.
Waa gartay. Dabcan ha.
Marka qodobkaasi waa qodob u baahan haddii dadka wax la barayo in tayada Yaasiino been kuu sheegi maayo, maalin aan dhegeystay musaabaqaad tartanka Su-aalaha la isweydiiyo Ramadaantii ayaa de waa tan afurkii inta ka harsanyo marmar TV iska daawan Anuu markaasaan bahaleelaa TV-yada Soomaalida.
Tartamo, musaabaqad. Lagu gaar ha. Waa sax.
Muqdisho astaan inuu haban male ayaan daawan jiray su-aalo dadka la weydiin jiray.
Waaya, oo lacag lagu qaadanayo.
Lacag lagu qaadanayo. Ardaydii mid walba wuxuu leeyahay marka la weydiinayo jaamacad ayaan ka baxay iyo jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey baan ku jiraa. Qaar baa medicine ah oo dhakhaatiira. Waxaa la weydiinayaa sheeg afartan magaalo ee soo socda kan uu maro webiga Juba.
Waa sax.
Ko, Muqdisho waa webiga Jubaya. Number two waxaa la odhanayaa Cadaado.
Cadaado.
Number three Qardho. Laba halkan fadhiya markaa labadiinu ka tashada webiga Shabeelle ya. Nagada Muqdisho maaha, tan kale maaha, maxaynu soo afkarnaa Qardho.
Hal nin ka faa'iidaysto horta tan ugu dancayo taas oo arkay.
Qardho waa habeenkan yaabaan idhi. Markaa jaamacadahan ay ka baxeen xaggay ku yaallaan?
Nimankan horta asaaskii dugsiga saraanba waxaanay loogu soo dhigan.
Waay markaa Waxaan ogaaday maya dadka jaamacadaha gelaya may soo marinba dugsi sareba, iyagoo dhexe maraya dhexe Ayuu maqlayaa jaamacad heblo la yidhaahdo adeerkii baa furtay.
Meesha ka qaldaneed. ayay kasoo boodeen. Igey.
Adeerkii buu tegay, adeer da igu dar jaamacadda.
Inna Cali Xamar waxaa ka jiray markaa ogaay iskool adult la yidhaaho, dadka waaweyn.
Wargal buu leeyahay, xaggaa ka soo gal.
4 xisaa lagu qaataa. Wixii sana dugsiyeedka aa qaadan lahayd 6 bilood aa ku qaadanaysaa.
Oo degdega.
Ha, wixii sana dugsiyada dhan aa ku qaadan lahayd waaya 4 bilood aa ku qaadanaysaa, waa lagu soo gaabinaa. And then markaas ita adoo 12 sano dugsi sare soo fadhiisanaysa, ana hal sana kaaga daba imaanayo. Ka warran anoo hal sana iskool dhigtay, adigana 12 sano soo dhiganaysa, sidaan kaaga daba imaada bu sababtoo ah mataqaanaa ilaa lixaad ama toddobaad waa laysoo qiimeeyey, qiimeynaa kusoo maray in af Soomaali qori aqaan, Ingiriis qori aqaano, Carabi qori aqaano, and then su-aalaha qaarkood la weydiiyey aan ka jawaabi karo.
Hadhowna waxaad leedahay Ceergaabo webi baa mara. Ayaa hadhow ka jawaabaysa.
Mana maro.
Mana maro.
Ma fahamti? Marka Jubba iyo Shabeelle labadu Muqdisho koonfur iyo waxay kala maraan iyo waqooyiga kala maraan labadoodaba.
Okay, siday doonaysaa noqotee aqoontii ayaa halkaa gaadhsiisan.
Waa sax.
Waxaan eegay waxaa loo dhigaa ciyaalka nashiidooyin. Alictisaam iyo Alitixaad iyo baa waxay ka soo qaadaan curriculumka manaahijta Sacuudiga iyo Afghanistan iyo Imaaraad iyo waxaas ka keenaan.
Ani Ciraaq iyo waxaan ku dhigan jiray iyo Urdun iyo Sacuudi iyo
Marka ciyaalku waxay bartaan Xayfa meesha ku taallo Sacuudi Arabia, xagay ku taallaa Riyaad, laba tuulo oo dhow buu sheegaya.
Kudhaa iyo Afmadow iyo Jamaame iyo ma yaqaano.
Buula Mareerta markaad tiraahid weliga maqal buu Macalin weliga maqal.
Intee waa ku dhahaa? Sacuudi weligiisayna waa yaqaanaa.
Aw Barkhadle meel ku darnaa, Aw Barkhadle anaaba ku baraya sin.
Dabcan ha. Nin Cabdiqani la dhaho horta marka ugu horeysa hadalkaas aan ka maqlay.
Aw Barkhadle.
Markaasaa dowlad deegaanka eriyadeeda waa maleyna haddaan qaldanayn.
Aw Barkhadle? Maya, Hargeysa marka xagga Berbere loo socdo.
Areas way ku taalaa maleyna, dowlad deegaankana way ku taalaan. Ninkaas ita waa reer oo Barqadlo ilahay, marka anigana reer oo Barqadla ah. Oo Barqadla ma reer miya?
Maya, hadda ku fahmay.
Mise magaalada waa ka wada?
Ethiopia Soomaad arag?
Ha.
Anaa Soomaalida dhulkeeda oo dhan anaa xaraf xarfahaya. Waxaad malaha doonaysaa Aw Bare.
Waa kaasaa naftirkaas waaye.
Miyaan ku ogaano?
Maya. Marka waxaan dhahay oo Bare qabiil miya mise qof magaciisa?
Waaya.
Maya, meesha siita waa magaalo.
Waaya.
Ha, waxaan dhahay niyo ninkaas siita isku qabiilaa nahay, reer oo maarata marka nahay.
Aw Bare.
Ma fahamtay? Marka magaalooyin magacani caadi aan aqaana maanay hadda oo Bare hadii lagu dhaho macalada Axmed Maxamed Hebelow ow hebel.
Waa kaa. Ow hebel baas.
Dadkaas dhaha ma ogtahay?
Waaya.
Marka ninkaan marka oo Bare imaam oo Barqad le dhahay, waxaas dhahay ninkaan niita waa abtirtiimada waay bahasha wad.
Okay, taasina waa taa.
Waaya.
Almuhim, dad yar oo tayada hadday soo baxaan. Iminka maxaad ugu tiri waxaa lagu dedejinayaa 6 bilood. 6 bilood ayaa lagu odhanaya high school baad ka baxday. Okay, iska daa wax kale. Dhakhtarka cudurka TB da dadka kiniinka la siiyo 6 bilood wayna qaataan.
Dabcan ha, oo toos eh.
Oo si toos maalmo u qaataan.
Waa sax.
Soomaaliya ii dedeji baad leedahay.
Ii kala turbaa.
6 bilood ma sugi karaya.
Ii soo gaabi.
2 bilood Ayaa lagu shubaya.
Waa kugu shubaa. Inna lillahi.
Ma maqashay halkan vitamin baa la isku shubaa? Isla dhakhtarkii baa fasaxaya, lacag badan buu ka qaatay.
Dabcan, ha.
Wuxuu ku leeyahay dawadaan ku siiyey.
Lacagta ku dar.
Kuwa kale ee 6da biloodii ee soo gaatamaya tartiibta soo socda.
Way ka tagay badan yihiin.
Mid baan ku siiyey Jarmalka oo 2 bilood wixii 6da bilood aad ku cun lahayd.
Labaa ka dhigaysaa.
Indiya laga keenaya.
Ha, haruso.
Soomaaliduna dawooda degdeg.
Markaasuu ku dhimanaa.
Guurkooda waa degdeg, furiinkooda waa degdeg, xataa uurkooda waa degdeg. Alla sagaalka bilood baan dhaafi karin haddii heli lahayn chance.
Waa lagu celinaya.
3 bilood lagu dhali karo. Way samayn lahayn.
Waayahay.
Waa wada faas.
Waayahay.
Ninka laynka soo galaa ee adiga kaa dambeeya marka kafeega la qaadanayo saddex jeer buu ku gujinayaa.
No, ma socotid.
Adeer de maxaa dhaca meesha ma kala socotee? War anu dee kii shaah bixinaya mihe.
Sidaad wax u gudinayso oo gudinaya.
Ma dadkaad rabtaa inaad dhaaftid? Soo maad garan.
Dee hay, waa wadaan uu ku leeyahay.
Masaajidada lagu tukado xataa way eegtaan.
Sax, kan fudud iyo kan la daahinayo.
Way yaqaanaan kuwa suuradaha dhaadheer akhriya.
Akhri.
Suurat Nisaa bartamaheeda ka bilaabaya. Waxay ku leeyihin mid baa jira ku yaala Siidar.
Wuu soo gaabinaa.
Suuratu Tabat iyo Walcasr Dheg dheg albaabkaad ka boodaysa.
ayaa looga baxaa. Hoos waa anta.
Mid kale ku yimid wuxuu ku leeyahay salaada Jimcaha khudbadda ugu yar masaajid hebel. War nimankan kale waa ku xijinayaan.
Waa ku wareerinaya.
Marka waxayna oo dhan baa wada Degdegaa ku saabsan.
degdeg eh.
Kaadsimo ayaanu u baahnay markaa.
Dabcan ha.
In dad aqoon la aynu soo saarno, nin aqoon leh markuu wax barto aqoonteedii abadan inuu kula waan tahriibaya.
No, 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 no.
Haddii aragti qof intuu high school ka baxay ama jaamacad lagu waan tahriibaya, wuxuu ogyahay inaan waxba baran.
Dabcan ha.
Intaa ma kaga gudubnaa? Adiga haysa intaas soo maaha?
Ha.
Waayahay, sala Allahu barik.
Waay.
Aad baa umadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.